Reer Boondheere, ololaheenna ama arrimo bulsho ha naqato ama arrimo siyaasad ha naqato, waxaan ka bilownay degmada Boondheere. Hadday naqato isboortiga, waxaan ka bilownay degmada Boondheere. Wacyigelinta doorashooyinka waxaan ka bilownay degmada Boondheere. Wacyigelinta kaarka NIRA waxaan ka bilownay degmada Boondheere. Arrimaha siyaasadda haddaan usoo gudbo, ololaheennii ugu horreeyey ee aan sameyno waxaan ka bilownay degmada Boondheere. Waxaan ka bilownay dugsiyada Qur-aanka inay noo duceeyaan. Sida uu qabo urur siyaasadeedka Madalsan, khaladaad kasta oo jira waa la sixi karaa. Haddii ay tahay nadaafadda oo liidata, adeegyo bulsho oo hakaday ama howl maamul oo aan shaqayn, ururka Madalsan wuu sixi doonaa insha Allah. Dadkayna ma mudna adeeg aan shaqayn ama maamul aan u hagarbixin, marnaba Madalsan ma oggolaan doonto. Sida uu qabo urur siyaasadeedka Madalsan ama uu aaminsan yahay, dhibaato kasta oo jirta waa la xallin karaa. Haddii bulshada deegaanka la tacaalayso amni darro, biyo la'aan, shaqo la'aan, khilaaf bulshada dhexdeeda ah ama adeeg bulsho oo asaasi ah oo maqan, ururka Madalsan wuxuu idiin ballan qaadayaa inuu la imaanayo xal muuqda oo waara insha Allahu tacaala. Degmo walba waa inay heshaa adeeg ay ku faraxdo. Sidoo kale, sida uu aaminsan yahay ama uu qabo urur siyaasadeedka Madalsan, cadaalad darro kasta oo jirta waa la toosin karaa. Haddii adeegyada bulshada si qaldan loo qeybiyo, haddii dad gaar ah la naasnuujiyo, haddii awoodda maamulka la idiin isticmaalo ama codkiina la dhayalsado oo la dhegaysan waayo, ururka Madalsan wuu joojin doonaa, wuu ka hortegi doonaa, wuuna toosin doonaa insha Allahu tacaala. Dadka Banaadir waa siman yihiin, qof kastana wuxuu leeyahay xaquuq aan la duudsiin karin. Reer Banaadirow ama reer Boondheerow, ururka Madalsan wuxuu u yimid inuu idin maqlo, wuxuu u yimid inuu idin qadariyo, wuxuu u yimid inuu idin shaqeeyo. Ee codkiina ugu hiiliya isbeddel muuqda, ugu hiiliya cadaalad, ugu hiiliya horumar. Mahadsanadiin, wabilaahi towfiiq. Aad iyo aadaan ugu idinku faraxsanahay.